Ururka dhalinyarada ee Ayoodha oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad qalinjabina u sameeyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee waxbarasho ee xarunta Ayoodha. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Haddaba madaxda ururkan Ayoodha ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda dhammaysatay dugsigaasi.
Dadka ka faa'iidaystay inay dhannaayeen 170 qof oo 50% ay gabdha ahaayeen. Marka waxaa la doonayaa inuu shaqadii galo.
Hadda maanta wasaaradda waxbarashada magaceeda aan ku hadlayo, khaasatan xafiiska sida gaarka ugala shaqeeya hadda xirfadahan oo kale ee non formal educationka la yidhaahdo, micnuhu aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ama aan jecelnahay mar walba inaan garab istaagno ururada micnihii dhiiri gelinaya inay shaqa abuur u sameeyaan dhallinyarteenna.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarta maanta xaggan ka xirfadahan ka qalinjabiyey inay ku fara adeegaan shaqadooda. Kow, in ay eegaan xirfaddaa imminka hay barteen.
Maanta halkan waxaan ku caddaynayaa mashruucii 2da sanno soo socday inuu dhammaaday ee hay-adda Ayoodha. Waxaanan u rajaynayaa Ayoodha inay mar labaad heli doonto, insha Allah.
Degmada Quljeed waxaa loo tababaray laba hablood oo ka faa'iidaystay mashruucan Ayoodha oo ah naqshadaynta dharka iyo tolmaha. Labadii hablood maanta degmadii dhannayd bay anfaceen.
Laakiin wax kasta oo loo samro oo tamar la geliya halkaasuu gaadhayaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay, tamarta laydin geliye iyo aqoonta iyo xirfadda aad barateen ha noqoto mid laydinka sii daba faa'iiday.
Ardayda runtii maanta halkan ka qalinjabinaysa, maalgelin wanaagsan baa layna geliyey mashruucan, hadday macallin tahay, haddii lacagtii ay qaadanayseen tahay, haddii qalabkii xirfadaha ee layna siiyey ay tahay, oo qof walba qalabkiisii maanta uu gacanta ku haysto. Waxaan leenahay qalabkaasi waa toolkii aad ku shaqaysan lahaydeen, waa qalinkii aad ku shaqaysan lahaydeen, inaa ilaalisaan ayaan ku rajo weyn lahay.
Geesta kale, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee lagu marti qaaday munaasabadaasi ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi.
Waa barbilowba inoo tahay, intan ka sii weynna waan weydiisanaynaa hay-adaha maalgelinayaa, oo degmadu waxay u baahan tahay runtii iskuul farsamo gacmeed oo heer saraa in loo sameeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ayoodha oo xafladdan maanta u qabatay qalinjibinta mashruucan tayeynta iyo kobcinta da'yarta. Waxaanu kaloo u mahadnaqayaa USAID oo iyaduna maalgelisay.
Gabagabadii ayaa shahaadooyin lagu sagootiyey ardaydii dhammaysatay dugsigaasi. Si kastaba ha ahaatee, ururka maxalliga ah ee Ayoodha ayaa ku baraarugay horumarinta iyo koruqaadista waxbarasho ee xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.